Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay uu uga dhigay inay noqdaan kuwa xilalka u qabanaya, qaar badani ma aha kuwo leh aragti dheer ama yacni halka aynu u soconno ama ciddaynu xidhiidhka la yeelanayno ama marba jihada aynu u soconno yacni ka baaraandayi kara ama ku hagi kara aqoon iyo garasho. Laakiin waa kuwo mar walba saacadda iyagu ay taagan yihiin rabitaankooda ku cabira oo aan dan siyaasadeed oo Somaliland leedahay aan ka talinin. Tusaale ahaan, caalamku aragti kasta oo uu ku kala duwan yahay xagga xisbiyada, xukuumadda markaa jirtaa haddii ay dalalka ay xidhiidhka la leedahay ee xisbiga mucaaradku u arko inay yihiin dal u dan ah waddankooda, ma dhaliilaan, eedaymana kama hor keenaan ee way ku taageeraan. Laakiin siyaasadda gudahooda iyo wixii wax ka beddel leh ayay had iyo jeer ka doodaan. Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wakhtigii uu ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, waxaa wax laga weydiiyey xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Waxa uu yidhi: "China ayaa innaga danteennu ku jirtaa oo dal weyna. Inaynu China ka tagno Taiwan soo xambaaranana uma arka," buu yidhi, "anigu wax dan ah." Isagoo markaa xidhiidhka xisbiga Kulmiya uu Taiwan la sameeyey yacni rabo inuu eed ka sameeyo ama ma garanaysaa China aynaan gacanba ku haynin ama aan markaa wax xidhiidha inala lahayn ayuu ammaanayey, halka uu Taiwan ka soo horjeeday oo markaa inagu aynu xidhiidh toosa la lahayn. Waxaana uu yidhi: "Taiwan waxba inoo tari mayso ee China ayaynu inaynu xidhiidh la samayno ay danteennu ku jirtaa," ayuu maalintaa yidhi. Bal waa kane aan in yar idin dhegaysiiyo maalintaa halka uu taagnaa.
Xiriirka Taiwan waan ka soo horjeedaa totally. Waxaan u arkaa in ay Somaliland aanay waxtar u ahayn. Sababtana waan kuu sheegayaa. China, dowladda China ee Shiinaha, waa dowladaha ugu waaweyn adduunka. Maraykanuunbaa xagga dhaqaale iyo ka saameyn badan maanta. Sida la saadaalinayana maalin dhow Maraykan way dhaafaysaa. Waa dowlad veto power ah ama diidmo qayaxan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh. Waa dowlad Afrikadan la yidhi ka doonta ictiraafka mid walba ama ogolow siday u biiliso ama ay wax ugula qabato ama lacagta u amahayso. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa af wax cunay xishood. Dowladahan oo dhan, tijaarkeena Etoobiya laga bilaabo, influence bay ku leedahay.
Waa tahay. Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal maalintaa isagoo xidhiidhka Taiwan aynu la yeelanay oo xisbiga Kulmiye xidhiidhkaas soo xidhay diidan ama ka hortegaya, laakiin aan markaa u arkaynin waxa uu duulaanka ku yahay inay qarankiisa tahay, ayaa waxa uu yidhi: "Xidhiidhka Taiwan waan ka soo horjeeda," ayuu si cad u yidhi. Maanta oo isaga ambasador looga dhigay Taiwan, waxa uu arkay dantiisa iyo xilkiisa iyo inkamkiisa. Dabeetana wuxuu inagula hadlay haddana af kale. Bal horta aan afkan kale ee cusubna idin dhegaysiiyo.
Xiriirka Somaliland iyo Taiwan saad u aragtaa adiga? Dadka qaar waxay leeyihin xiriirka Somaliland iyo Taiwan ambasadorku ka soo jeeday. Warar noocaasay dadku socialka ku qoran. Maxaad ka Xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo dhanka China ayaa isagii xisbigiisa u janjeeray.
Kasoo horjeedaya?
Maxaad ka odhan?
Somaliland xidhiidhka Taiwan waxay u aragtaa xidhiidh aada u muhiima. Meelo fara badan iyaynu iskaga mid nahay xagga arrimaha la xidhiidha aqoonsiga. Waa dal aada hore u maray, waa dal inoo heelan oo iminka wakhtigan xaadirka ah heegan inoo ah inaynu la shaqayno oo dan weyn baa inoogu jirta.
Waayahay, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal maanta markii isaga loo magacaabay Taiwan waxa uu yidhi dan weyn baa inoogu jirta, halka uu shalay lahaa waan ka soo horjeedaa.
Xidhiirka Taiwan iyo Somaliland. Haddaba reer Somalilandow, inay siyaasiyiinteennu yihiin danaystayaal maalinba waxa ay rabaan idiin sheegaya, laakiin aan dalkan iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland meella u wadin, soo idiinma cadda? Inay yihiin kuwo ay dantooda iyo inkamkooda iyo waxa jeebkooda gelaya ay kala weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, soo idiinma cadda? Waxaan aada uga xumahay Taiwan oo dalkaa yar ee aynu xidhiirka la leenahay ee isku raqda nahay ah in loo magacaabo nin markii horeba ka soo horjeeday xidhiirka Taiwan iyo Somaliland. Waxay ku fiicnayd qof xidhiirkaa ogol in loo magacaabo oo Taiwan xidhiirka aynu la leenahay qof soo dhoweynayey ama u arka dan Somaliland inay tahay in loo magacaabay ku fiicnayd. Tan waxaan u aragnaa inuu hadduu doono danihii China ee uu markaa xambaarsanaa uu Taiwan isagoo innaga ina matelaya kaga dhex shaqeeyo. Waayo maba aamini karnaba siyaasaddii Taiwan ee aynu inagu isla jaan qaadaynay ninka ka soo horjeeday, welina xisbi ahaan aynu aaminsannahay Taiwan iyo China in xisbiga Waddani uu China u xaglinayo, in mas-uulkaa hore u caddaystay halka uu ka taagan yahay xidhiirka Taiwan iyo Somaliland maanta in isaga halkaa la geeyo kuma qurux badnayn. Waxay ku fiicnayd in cid kale aynu geysanno. Isku soo wada duuboo, waxaa muuqato meeliba meesha ay yacni inooga dhoweyd in qofba qofku ka sii daran yahay loo magacaabo. Marka dal lunsan iyo dad lunsan baynu nahay, Allah ha inoo sahlo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Somalilaanow, ceella idinma qodna miyaa la odhan jiray, waxna idinma maqnaa. Maanta qarannimadeennii cidu maqan oo aynu ku hadlayno iima muuqato ee waa laynaga xoogsanayaa uune. Walilaahi halkaa inala gaadho aynu aragno. Ummaddani waxay un wada ahaayeen xil u oomanayaal, xoola u oomanayaal. Qaran Jamhuuriyadda Somaliland ah oo ay xaqiiqatan inoogu maqan yihiin ama aynu maanta odhan karno dalkeennii waxaasaa faa'iido u soo kordhay, hagardaamo iyo lugooye mooyaane ma jirto. Dalkii oo dhanna iyo mooralkii shacabka reer Somaliland oo dhanna waa uu soo laalaabmay.
Xiriirka Taiwan waan ka soo horjeedaa totally. Waxaan u arkaa in ay Somaliland aanay waxtar u ahayn. Sababtana waan kuu sheegayaa.